Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Somali Channel, meel kastood ka joogtaan dunida dacaladeeda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan oo kusoo dhawaada barnaamijkeena shareecada iyo bulshada, oo maalin kasta oo Talaada ah saacadan oo kale si toosa idinka imanaya stuudiyaha Somali Channel ee magaalada London. Barnaamijkaasoo markasta aan ku falanqeyno mowduuc aan isleenahay bulshada waxbuu kusoo kordhinaya. Mowduuca maanta aan ka hadli doono runtii waa mowduuc aada muhiim u ah. Wuxuu la xiriiraa alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar, dadka oo wanaagga la faro, xumaantana laga reebo. Waana midda ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ay ku heshay khayriyadda iyo afdaliyadda ummadaha kale markii loo fiiriyo, oo Alla qur-aankiisa uu ku yidhi: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna can ilmunkari." Waxaad tihiin ummadda Nebi Maxamed oo ummadaha midda ugu khayr badan baa tihiin. Khayrka maxaan ku helay? Wanaagga oo dadka la faro iyo xumaanta oo dadka loo diido. Marka wanaaggu muxuu yahay? Xumaantu maxay tahay? Yaa faraya oo iskale inuu guto macnaha arrintaas? Macnaha xukunkeedu muxuu yahay? Bulshada hadduu wanaaggu macnaha fariddu ku badato iyo xumaanta oo la iska celiyo, saameyn intee dhan ayay ku yeelanaysaa? Intaas ayaan maanta mawduuceena yaan kaga hadli doonaa, oo runtii mawduuc aad muhiim u ah. Waxaa maanta nala jooga stuudiyaha Somali Channel oo barnaamijka marti u ah Doctor Bashiir, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Doctor Bashiir Axmed Salaad oo mataqaanaa Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Sheekh Bashiir Axmed Salaad wuxuu ka baxay jaamacaddii Lafoole markay ahayd 1981-kii, wuxuuna ka noqday jaamacaddii Lafoole macalin. Kadibna wuxuu aaday wadanka Ciraaq, magaalada Baqdaad jaamacad ku taalla ayuu kasoo qaatay master degree oo maxad sare oo jaamacadda Baqdaad raacsan. Kadibna wuxuu aaday wadanka Bakistan oo master kale uu ku sameeyey, doctorana uu ka sajilay jaamacad ku taalla magaalada Karaaji. Wuxuuna ka gaaray jaamacadda inuu macalin ka noqdo, kadibna uu hormuud ka noqdo kuliyad ku taalla jaamacaddaas oo kuliyatulxadiitha. Kadib wuxuu mataqaanaa haddana aaday wadanka Malaysia oo dugsi uu ka noqday ama jaamacad ku taalla halka uu macalin ka noqday. Waxaa loo doortay inuu hogaamiyo hay-adda culummada Soomaaliyeed, waa guddoomiyaha hay-adda culummada Soomaaliyeed 2009-kii. Waxaa kaloo uu madax u yahay oo horjooga uu yahay ururka Al Ictisaam, oo ah urur Soomaaliyeed oo islaami ah oo wadanka Soomaaliya ka jira. Kusoo dhawow, Doctor, studio Somali Channel London.
Waa ku dhawow, jazaaka Allahu khayran, baarak Allah.
Doctore, markaad fiiriso mawduucan ood moodo inay tahay meesha dad badan ay ku simbirraxoodeen, yani fahamkiisa oo mawduuc weyna oo wanaag oo dadka la faro iyo xumaanta oo dadka loo diido, bal ahmiyadda ay leedahay markaad macnaha yaa rabnaa inaad noo tilmaanto, si dadku markaa macnaha makhaadirta ka dhalan karta iyo sida loo miisaamaya marka ay u ogaadaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala Allahu aleyh wasalam, wabacd. Waa mahadsantihiin, waana salaamayaa dhammaan shaqaalaha TV-gan qiimaha badan Somali Channel iyo inta daawanaysa dhegeysanaysa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta kadib, Ilaah subxaana watacala waan ku mahadnaqaynaa fursaddaana siiyey. Runtii mawduuc asaga mawduuca aad iyo aad u qiimo badan weeye. Waa mawduuc culus oo ka mid ah mas-uuliyaadka ama xilalka dadka muslimiinta la saaray. Culamada qaar baaba yiraaba haddii arkaanu islaamku ay 10 ay lix ahaan lahayd, hadda waa shan mowd arkaanu islaamku, asagaa lixayn lahaa baa layi, lix laga dhigi lahaa. Culayska uu leeyahay, ayadaha kusoo arooray iyo sida loo ammaanay iyo sida laiskugu maaragtay dhiirigeliyey, axaadiista sidoo kale ma yaraysato. Marka waa tilmaam muhim ah oo ka mid tilmaamaha ummadda muslimka Ilahi subxana watacaala ugu talagalay, waana tilmaamaha ambiyadu ay ka duulaan. Maxaa yeelay ambiyadu shaqada ay hayaanba shaqo kalemaba aha. Waxaa loo doortay oo loo caleema saaray oo sharafta iyo fadliga loo siiyey waxaa weeye inay dadka ay maaragta wanaagga faraan, wanaagga ugu yeeraan, xumaatada ka reebaan wey. Marka waaba shaqadii ambiyada wey la odhan karaaba. Hadda shaqa ambiyaadna inay tahay shaqa culus oo sharaf badan, dhanna waa ka culus tahay, dhanna sharafteeda baa ka dareemeysa. Maxaa yeelay wixii ambiya loo diray wax caadi ah maaha, hadday tahay sharaf, hadday tahay culays, hadday tahay ahmiyad. Diintan islaamka hadda aayadda akhrinaysay ayaa tilmaamaysa ummadda islaamka waa ummad khayr badan oo sharaf badan. Waxay ku mutaysataan sharaftaasna xoolo badan ay leedahay ma aha, xataa tiro badnaan marka qaarkood ma aha. Waxa weye waa ummad u taagan, ummad risaalo iyo fartiin xambaarsan oo dadka inay wanaagga u sheegto, xumida ka reebto, ayagu lafteena isku sheegaan, ummadaha kalena u sheegaan ayaa maarata la amray. Hadda adiga maarata aayadda akhrinayay, Ilaah subxaana wataala aayad kale wuxuu ku leeyahay: ha laydinka helo waltakun minkum umma yadcuuna ila alkhayr.
Laydinka helo, waa waajib in laydinka helo dad u taagan inay macruufka faraan, munkarka ay reebaan. Aayad kale Ilahi subxaana watacala marka muminiinta uu sifeynhayey iyo mu'minaadka wuxuu ka dhigay shaqadan inay ka mid tahay shaqooyinka dadka ahlu iimaanka, ama rag ha ahaadaan ama dumar ha ahaadaan. Salaaday oogaan, zakaday bixiyaan, macruufkay isfaraan, munkar iska reebaan baa layidhi. Marka waa shaqo loo dhan yahayo aan loo kala haraynin, oo xataa raggeena dumarkeena lama kala saarin.
Marka macnaha marka xukunkeeda aan fiirino, arrintan dadka wanaagga loo sheegay xumaanta laga celiyo, xukunkeeda muxuu yahay xukun ahaan?
Ayo. Xukunkeeda diin ahaan waa waajib, sunno maaha, waajib weeye ama fard waxaa tidhaahidba maaragtay dee waxaana waajibkaas waxaa loo kala saari, labaa loo kala saari karaa.
Ma waajib fardi ah mise waajib group ah waa?
Marna waajib horta guud ahaan waajib fard kifaa'i ah weeyaan, oo ummadda qeyb ka mid inay u taagan tahay la rabaa, oo arrinkaas uusan dayacmin, waa waajib laga rabo. Waajibka marka ummadda muslimka guud ahaan buu saaran yahay. Dowladaha ama dowladda muslimka oo ummadda muslimka hogaaminayso maamulaysa xil gaaraha ka saaran ayada. Ilahi subxana wa taala mar buu noo sheegay dadka muslimiinta waa dadka markay awood helaan ama ay dowlad helaan ama gacantooda ay awood soo gasho, awoodda waxa loo isticmaalo waxa weeye, waxaa ka mid ah in diinta lagu xoojiyo, in salaada lagu oogo, in dadka lagu faro macruufka, looga reebo munkarka maarata baa ka mid ah. Marka waa waajib. Waajibkaasi marna waa kafaa'i. Kifaa'i waxa leeyahay waajib waxa weeye ummadda haddii qaar u istaagaan inta kale ay maaragtay insha Allahu tacaala uu ka dhacaya xilku weeye. Marna waajib cayni ah weeyo, qofka asaga meesha asaga uu maamulo, guriga aabbaha iyo hooyada gurigooda ayagaa laga raba inay maaragtay ay ka fuliyaan. Soo garamaysid, qof kasta meeshii maamulkeeda uu leeyahay asaga laga rabaa. Wixii cid kale aysan aqoonin mathalan oo adigu aad taqaanid ama adiga ku mutaysta ama adiga maaragta kaa maarmi waayo, adiga maaragta culeyskooda ku fulana, waajib kuu noqonaya cayni ah. Laakiin guud ahaan ummadda guud ahaaneedkeeda in laga helo dad u taagan oo farda caynkaas guta, waxaan ka wadaa farda kifaa'iga guta, in la helo wey baa loo baahan yahay. Maxaa yeeley shaqada dadku dhammaantood inay u wada istaagaan marka qaarkood suuragal maaha, maxaa yeele cilmi ay u baahan tahay, sa arki doono insha Allahu tacaala. Marka guud ahaan waa waajib wey.
Marka haddii aan fiirino macnaha inta badan wanaaggu waa wax ummadda u baahantao fiican oo wanaagsan. Marka waxaad moodaa dee wanaaggu inuusan wanaag u dhalanaya haddii wanaag loo dhaqaaqo, laakiin meesha aad moodo in aad dadku ay ugu ay macnaha gaar ahaan Soomaalideena iyo ummadduba ay waa waxyaalaha xun ee munkarka ah reebidiisa. Marka munkar markii wax la yidhaahdo oo in la zuuliyo ay noqonayso waajib, ma iska open baa oo qofku wuxuu rabo isagu munkar u arkaa munkar, mise wuxuu leeyahay qaab iyo tilmaamo waxaa lagu garanaya inuu wuxuu yahay oo munkar yahay kadibna
Waa su'aal fiican. Dadka muslimiinta saa la socotid waa dad waxa ay ku dhaqmahayaan ama hataa aragtidooda waxay qiimeynayaan, waxaysan qiimeynaynin, waxa xun, waxa fiican. Annaga ra'yigeena iyo mogtahay maarata ma aha, waa diinteena ayaa asaas u ah. Marka munkar wixii diintu ay diido oo shareecadu ay maaragtay ay macsi ku tilmaamto oy xaaraantimayso ayaa munkar la yidhaaha. Marka munkar guud ahaan macna ahaan waxa weeyaan waa wax la diidahayo, maxaa yeelay waxa diintu diido xataa nafta maaragta caadiga ah toosan lafteeda way diideysaa, oo waxa diinta oo dhan ay xarintay markii la fakaro qofku meel fadhiyo caqligiisa u noqdo xataa isna waa diidahaya. Marka munkar baa la yidhaha, maxaa yeelay diinta iyo fitrada saliimka iyo maslaxadda caamka iyo caqliga toosan kulli waa shay ay diidayaan. Marka munkar waa wixii diintu ay xaaraantimaysay oo xaaraan ah ayaa munkar la yidhaah. Waxaan xaaraan ahayn ama makruuh ah ama maxaanku rahaa xalaasha caamka iska ah ayaga munkar lama oran karo. Marka munkar waa inuu xaaraan ahaada. Xaaraantaas waa inay tahay xaaraan la yaqaano oo maaragtay aan la isku khilaafsaneyn, khilaaf caqligal ah. Haddii waxa la isku khilaafsan yahay khilaaf caqligal ah oo maaragtay adiladiisa iyo xaaraantinimadiisa xoogaa la isku haysto, oo khilaafkaasuna uu yahay khilaaf macnaha caqligal ahoo daliilkiisa lahoo culummada maaragtay ay ku tageen qaarkood, oo markaasoo kale waxaas munkar lama yiraaho oo maaragtay yani qofka looma diidee. Wixii cilmi isweydaarsi ah baab kale weeye iyo aqoon isweydaarsi kala faa'iideysi. Laakiin munkar baan reebayaa waa inuu ahaadaa munkar inuu munkarnimo yahay la isku raacsan yahay, ama khilaafa ka jira uusan ahayn khilaaf caqligal ah. Maxaa dad baa jira mogta marka qaarkood waxyaala maaragta saxa wax ka sheeg sheegaa jira, ama waxaan wax xaaraan ah ka daba hadlaa jira. Marka kadaba hadalkooda marka qaarkood muctabara ma aha. Marka wixii la isku raacay iyo wixii Khilaafkooda uusan muctabar ahayn. Oo mathalan haddaan tusaale ka bixiyo, waxaan muctabar ka ahayn mathalan khamriga waxa waa la yaqaanaa. Maxaan ku rahaa, culammada qaar siib axnaafta oo kale waxay leeyihiin, maxaan ku rahaa, wixii yar maxaan ku rahaa aan lagu wareereynin, maxaan ku rahaa maarata waa la iska fududeysan kara bay kuleeyihiin. Laakiin muctabar maaha, maxaa yeelay axaadiis baa diidayo, waxay leeyihiin khamri waa khamri, ama ha yaraado ama ha badnaado, maadaama khamri uu yahay. Marka taasoo kale maaragtay muctabar ma aha. Marka wixii aan daliil lahayn muctabar maaha, laakiin wixii maaragtay khilaafkooda la isku raacsan yahay ama khilaafka aan ka jiraa xukunkooda waxaan ka wadaa isku raacsan yahay, ama khilaafka ka jira uusan muctabar ahayn oo aan maaragtay culammadu aysan ictibaarin, aan boos la siinin, kaasaa munkar la yidhaaha.
Marka macnaha waxaan odhan karnaa marka khilaafkan fuqahada ah iyo aragtida kala duwan ee culummada wixii ay ku jirto macnaha munkar ma noqon karo.
Ha dee wuxuu yani khilaafku maogta dee yani fuqaha laftooda iska badan. Khilaafku laba u kala baxaa. Khilaafna waa khilaaf haba jiree, maxaan ku rahaa, aan muctabar ahayn, culammadu markay baarbaareen, ama shiikh baa iskaga simbiraxooday, ama shiikh baa si kale u arkay, ama shiikh baa maarata u maleeyey, maogta iska dhici karta, maxaa yeele culamadu iska dadaalayaan, waxna waa ka hoos bixi karaan. Marka waa in uusan khilaafku maaragta uu muctabar ahaa. Hadduu khilaafku muctabar yahay oo maarata caqligal yahay, munkar ma ahanaya wixii oo munkar boogkiisa ma gelahayo. Isku naseexayn iyo maaragtay aqoon isweydaarsi iyo waa baabkeeda weeyaan. Marka wuxuu munkar waa xaaraan ama macsi laysku raacsan yahay, ama khilaafka ka jira uusan maangal iyo muctabar ahayn.
Marka munkarkaas waxaan ognahay xadiiskii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi ninkii qofkii munkar arka gacantiisa ha ku zuuliyo, hadduuna macnaha awoodinna carabka, haddii kalena qalbiga.
Waa saas.
Marka dad badanoo waxaa jira maaragtay iyagu markay munkar arkaanba burka qaadanayo la booday. Marka yaa laga rabaa munkarka inuu zuuliyo?
Horta intaan midaa gelin, su'aal baan meel baan iloobay muhiim ah. Munkarku macnihiisu waxa Ilaahay diiday keliya maaha. Munkarku laba qeyb buu ka imaan karaa. Wixii Ilaahay amray haddii laga tago munkar bay noqonayaan, oo haddaan la tukanaynin waa munkar, soo garan maysid. Maxaan ku rahaa, haddaan la xijaabanaynin waa munkar. Marka wixii Ilaahay amray laga tegaya waa munkar, wixii Ilaahay xaaraantimeeyey oo lala imaanaya waa munkar.
oo lala imanayana
Labadaas meeloo ka imaan karta munkarka. Haddaan usan noqon midaan maaragtay munkar yaa reebahaya. Horta sida aad sheegtay ama aan soo hormarinaba, horta munkar in la diido baa lagu ballansan yahay oo diinta lagu ballamisay oo na amartay, ummadda lagu tawjiihiyey. Munkarka ummadda dhexdeeda boos kuma laha. Laakiin yaa diidahaya? Qofka diidaya maxaa laga rabaa? Waa su'aal fiican runtii, waana meelaha u muhiimsan oo dhibka uu ka imaan karo oo khaladka uu ka imaan karo. Khaladka baabkaas ka yimaadaana hadda ma bilaabanba, oo markaa fiirisid firqooyinkii hore oo baadiyoobay oo ummadda dhibay, ama ha ahaadaan firqada khawaarijta la yiraaho, ama ha ahaadaan firqada muctasilada la yiraaho, firqo kasta oo maaragtay adayg iyo waxaan loo dirsan ummadda ku soo biirisay, waxaa laga soo galay meelo badan. Meelaha waxaa ka mid ahaan jiray inay maaragtay macruufka la isfaro ee si khaldan u isticmaali jireen, oo shaydaanku moogta marna muxuu kaa soo gelayaa, maogtahay, mararka qaarkood wuxuu kaa soo gelahayaa xagga diinta, oo markuu ka arko ku arko inaad diin u soo jeedid, diinta lafteeda ayuu kaa khaldahayaa. Marka nimankaas khawaarijta la oran jiray ama la oran jiray muctasilada, in macruufka la isfaro oo munkarka la iska reebo, meelaha ay ku khaldameen waaweyn bay ka mid tahay, oo gaarsiisay inay dhiigga banaystaan, oo gaarsiisay inay dad muslimiin ku xadgudbaan, oo gaarsiisay yani qof mudan ixtiraam iyo tartiibin inay maaragtay ay ka hor yimaadaan meesha dhibaata ka timaado. Marka haddii aan la ilaalin axkaamta islaamka iyo aadaabta islaamta oo ku aadan meesha, dhib baa ka imaan kara. Marka qofka waxaa laga rabaa kow, horta qofka inuu cilmi u leeyahay. Waxaan cilmi waa shardi, maxaa waxaan inay munkar yihiin iyo inaysan ahayn baa lasu qabsan karaa, mogta. Marka horta waxaan inay munkar yihiin ama macruuf yihiin waa in horta qofku cilmi u leeyahay, uu hubaa in waxaani haddii macruuf laga tegay ay yihiinna uu hubaa waxaanu inay waajib yihiin. Hataa macruufka marka laga tegahayo lais amrahayaa waa shayga waajibka, laakiin wixii mustaxab ah qofkii ka tagaa Maarata maxaan ku rahaa, lama amri karo, maaragtay laguma qaylin karo. Marka waxaa weeye macruuf horta waxaan inuu yahay waa kow. Haddii munkar uu yahana in waxaanu xaaraan yahay ama macsi yahay waa inay kuwa caddahay. Horta cilmi baa lagaa baahan yahay kow. Waxaa lagaa baahan yahay sida culimadu ay sheegayaan alrifq, tartiibin ama dhimrin waxaa la yidhaaho, loo dhimriyo qofka, loo maaragta loo kaadiyo, tartiibba maarata loo inkiro, ama maaragtay ama xikmad waxaa tiraahid baa lagu inkiraya, waxaa lagu diidayaa. Waxaa kaloo ka mid ah waxaan marka aad diideysid ama aad bedeleysid ama inkiraysid waa inaysan ka ratimin ama ka dhalan dhib ka weyn. Oo marka qaarkood qofkii waxbaa u diideysaa ama qofkii hadal baa u diideysaa, qofkii intuu xanaaqo oo jinni ku dhaco ama wax kale ay fuulaan ayuu wixii aad maarata kala hadlaysa wax ka weyn qofkii ku dhacaya. Qofki ama diintiibu caayahayaa ama maarata qur-aankiibu caayahayaa ama waxyaala kaloo ku dhacaya khatara kusi dhacaya. Marka waxaan hadda aad samaynaysa waa inaysan dhibaato ka weyn meesha aysan ka dhacaynin ayaa maaragtay maxaan ku rahaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah ayadana in aadaabta la ilaaliyo, oo masalan waqtiga munaasabka laftiisa in la ilaaliyo, meesha munaasabka ah in la ilaaliyo, wixii qarsoodi ah in qarsoodi loo inkiro ama qofka ay khusayso aan la fadeexaynin, oo qofka wixii asaga gaar u samaysanayo aad ku aragtid macasi u gaara asaga aad ku og tahay in meel facshara qofka lagu sheego ama wax lagu sheego la yidhaaho waryaa hebelow maxaa saa u samaynaysa ama saa u samaysay, ma fiicnee. Waa in si maarata qarsoon maxaan ku qofka loogu maxaan ku rahaa sheegaa. Marka fadeexaynta diintu ma ogola, ceebeynta diintu ma ogola. Maxaa yeelay waxaa loo jeedaa waxaan in laga faa'iidaystaa la rabaa oo qofkii la bedelo oo munkarkii la suulo, laakiin in meesha dhibaata ka dhacdo diinteenu ma ay rabto.
Marka arrintan oo gacanta lagu bedelayo yaa iskale?
Midda gacantan aan u imaado, tan gacanta waxaa iskale qofkii maamul leh baa iskale, oo meesha wax ka dhacayaan ama meesha munkarkaas uu ku tacalluqo waa inay tahay meel adiga aad awooddeeda leedahay. Mathalan gurigaaga awooddiisa adaa iskale, oo caruurtaada iyo maaragtay dadkaaga adiga maaragtay aad samayn kara. Dowladdu sidoo kale, maxaan ku rahdaa, qof kasta meeshii gacantiisa laga ogol yahay oo ay wax ka samayso oo aysan dhib ka imaanaynin oo dadku u qirsan yihiin inuu gacan maarata wax ku sameeyo baa qofku isticmaali karaa. Laakiin meel aan maarata gacantaada aan loo ogolayn ama aan loo idmin, qofku inuu iska marooqsado xaq uma laha. Walidaalika wixii maarata shacabka ah, shacabka dowladdu waxay isticmaalayso gacan bay isticmaali kartaa, laakiin fardi iyo fardi, laba qof oo shacab ah kama dhexayn karto gacan. Maxaa yeelay dee maxaan ku rahaa, yani gacan kama dhexayso, awooddeedu iskuma laha, wax isku sheeg bay leeyihiin. Laakiin haddii gacan aa qaadid, asna gacan buu qaadahaya. Marka meesha la kala faa'iidaysan lahaa oo la isku baaba'ayaaba oo dhib baa ka imaanaya.
Markaad arrintaa fiiriso Soomaaliya, markaad fiiriso bulshada Soomaalida, maxaad is odhan kartaa arrintaas saameyn intee dhan bay ku leedahay markaa aragto dad macnaha isku dirirayo, meela la isku dilayo oo kale, qof raba inuu wax joojiyo oo laga yaabo inuu dadku dhinto oo kale, munkar ka weyn ba u dhaco?
Wala horta
Marka fahanka noocaas oo kale ah sidee baa?
Horta mawduucan waxaan is leeyahay Soomaaliya haddii mawduucan ay fahamsanaan lahaayeen, dhibka maanta jira maba jirin baan is leeyahay. Maxaa yeelay waxaa maantan haystaa haddaan Soomaali nahay waa un xadgudub dhacay weeye. Xadgudubkaasi ama ha ahaado wax Allah subxaana watacaala xaggiisa looga xadgudbay oo lagu dhacay oo xaqullaahi baa la yidhaahaa, ama ha ahaado wax xaqunaas ku tacalluqa. Marka dembi la galay ama Ilaahi subxana watacaala laga galay ama aadana laga galay, horta ayaa waxna gaarsiiyey. Haddii waxaas markay socdeen ummaddu ay baran lahayd inay waxaan iska joojiyaan oo qofka khaldan la qabto oo la war waxaan naga daa hana halaagine soo garan maysa la qabto, dhibka maanta jira inuu jiri lahaa aniga ilama aha. Laakiin maxaa dhacay? Yani qofkii khaldanaa lala hadli maayo, qofkii khaldanaa taageero ayuu helahayaa, ama qabiil baa loo taageerayaa ama dano kale baa loo taageerayaa, dagaal baa la oogahayaa, durbaan baa la garaacahayaa, maaragtay dad baa iska yaacahayo, magaca qabiil bay ku maaragtay ayaa lagu kicinaya qofkii, ummad baa laleynaya. Marka waxaasuna hataa munkar maba ahaba, munkar la inkaraya ma aha, ee waa aana qabiileed ama dad maxaan ku rahaa wax dhex mareen oo musaalaxa iyo tartiibin u baahnaa ayaa yani maxaan ku qof si khaldan wax u daaweynaya ama dembi sameynaya, meeshii dembigiisa laga qaban lahaa Oo gacmaha la qaban lahaa ba qofka la taageeraya, waana dhib weyn maarata. Waana wixii xataa jiri jiray casru jaahiligii wax isticmaali jireen ba anaga muslimiin ah maanta oo 1500 1500 ku dhow maarata islaamka laga joogo ayaan waxaan isticmaalaynaa wixii qabla islaam la isticmaali jiray, oo qofka hadduu mar habar wacdo oo qayliyo marada haatiyo in laga daba yaaco, maxaan ku xataa la isweydiinin war maxaa jira iyo maadaa gardaran iyo maadaa maaragtay saas oo kale soo garanaysid. Marka waxaan is leeyahay haddii arrinkan la fahamsanaan lahaa, dhibka maanta jira waxay ila tahay wax badanoo ka mid ah waa laga hortegi lahaa, soo garanaysid. Nabiga sal alay wasalam awaasagii maarata lahaa asagoo dadka fahamsiinaya: unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman, qofka walaalkaaga ah u gargaar, ama ha ahaado dhaalim ama ha ahaado madluum. Marka saxaabadii moogtahay warkan war jiri jiray buu ahaa, way aqoon jireen casrujaahiligii. Waa la yaabeen, waxay yidhaaheen: yaa rasuulallah, see ku dhacaysaa in qofka maaragtay qof madluumka garanay in loo gargaaro, laakiin dhaalim see loo gargaarayaa? Waanaga islaamnaya, maxaan ku rahaa, waxba isbedelee. Nabiga sal slam wuxuu yihi: qofka dhaalimka gacanta aa qabatid ayuu kaga istaagahayaa, ayaa gargaarkiisa ah. Marka qofka Soomaaliga ahaa qofkiisa dhaalimka ah oo gardaran buu daba joogaayo, u sacabinhayaayo, taageerahayaayo. Meeshaan loo baahnaa in la qabtaa loo baahna, garamaysid. Taas moogtahay xal bay ahaan lahayd.
Marka haddii aan macnaha munkarka dulmiga hadda dul istaagno, maxaa is odhan kartaa culummada Soomaalida kaalin intee dhan bay ku lahayaan dulmigaas, dulmiga munkarka dulmiga ah inay hor istaagaan oo la dagaalamaan?
Ahay. Wallahi hadde dee culammadu moogta de ayagu dad hubaysan ma aysan ahayn, wax sheegid bay lahayn culammadu runtii, weynay dadaalan ba isla, inkastoo dee maaragtay dee xilkii loo baahnaa sidii loo baahnaa loo gudan baa, laakiin dadku wax sheegid dadka looma yareysan. Laakiin duruufo waxaa jira marka qaarkood la xamaasaysan yahay ama waxba la isma maqlayn baa jira, soo garamaysid, oo durbaanku aada u garaacmahayo. Marka duruufaha durbaan garaaca uu jiray oo xamaasadu ay jirtay, dee dadka ma la maqlahayaba, laa shiikha ma la maqlayn, wala qof xataa yani maarata musaalaxa sheega la maqlayn, qof nabad sheega la maqlaynin. Nabadda la sheego, musaalaxa la sheegaahi, waxaa lagu fasirahaya wax kala lagu fasiri jiray. Laakiin hadda in xoogaa la caqliyeystay ayaad u malaynaysaa. Laakiin maca daalik dadkaas oo Soomaalida ahi weli waxaa ka dhiman baa isleeyahay bisayl ah in waxa xun la iska reebo, in qofka xun aan loo gargaarin, in qofka xun gacmaha la qabto. Oo weli waxaad dareemaysaa qofkii xumaa weli qaraabo buu leeyahay, qofkii xumaa weli qabiil ayuu leeyahay. Wixii
Dadka qaar, Soomaalida qaar baa macnaha waxay leeyihiin marka mawduucan laga hadlayo dulmiga oo kale ama doorka culummada oo kale, dadka hadal ooma yara saa sheegtay oo wax badan baa loo sheegay waxa xalaasha iyo xaaraanta, laakiin waxaa muhiima dadku inay helaan waxay ku daydaan oo ficil ay ka arkaan, oo masalan ay dhacdo meel mucayan oo Soomaali ah ama gruub mucayan oo Soomaali ah inay ogaan cadaaladii masalan, ama ay dulmigii la dagaalamaan, ama ay dadku ay tusaale u noqdaan si ay macnaha u dhahaan aan tuuladaas oo kale raacno ama saas oo kale aan noqono. Marka kaa ma la helay kula tahay adiga?
wallahi horta midda horta lama helin, saan isleeyahay lama helin. Maaragtay waxaa dadka anfici karaana mogta waa dowlad, waxaa anfici karaa oo dadka ay ku wadaydaan, soo garamaysid. Tiina dee weli ma aysan dhicin oo cadaaladii iyo garsoorkii iyo weli iska dhutinhayaan. Qofka Soomaaliga ahaa inuu cadaaladda ku ekaysto weli uma bisla, ama wuxuusan lahayn buu raadinayaa, ama wax lagu leeyahay ayuu ka cararaya. Ninka Soomaaliga labadaas shay buu ka shaqeynaya, soo garamaysid. Wuxuusan lahayn buu raadinayaa, markaasuu laaluush iyo balaayo iyo yaa hebela iyo yaa jooga iyo yaa taqaanaa guda wareegaya, ama wax lagu leeyahay dadka ay ku leeyihiin ama dowladda ku leedahay buu ka meereysanayaa. Marka qofka Soomaaliga inuu toosnaado waaba lagu la'yahay. Waxaana muhiima inaan iska ogaano waxyaalahan, waxyaala u baahan in dadka lagu tarbiyeeyo oo lagu dhiso bulshada kow laga soo bilaabo weeyaan. Wax maaragtay iska soo booda ma aha. Bani aadamku caadi ahaan insaanka waxaa caadi u ah inuu wax dulmiyo baa caadi u ah insaanka, sida ayad ahayd innahu kaana daluuman jahula. Insaanku inuu wax dulmiyo oo xadgudbo dabeec ahaan bay ugu jirtaa, laakiin haddaan laga bedelin saasuu iska ahaanaya insaanka, soo garanaysid. Marka waxaana in la bilaabo hadda oo Soomaali cusub la sameeyo ama Soomaaliya cusub la abaabulo oo waxbarashadii horta lagu daro qofka Soomaaliga inuu wanaaga uu taageero, xumaatida uu ka istaago, cadaaladda uu ogolaado, wuxuu leeyahay uu ku ekaado, wuxuusan lahayn uu iska dhaafo. Waxaasoo horta in kow laga bilaabo wey, laga bilaabo guriga. Gurigiina xataa maaragtay guryihii ayaa wax ka jirta tarbiyad baan jirin, caruurtii cadaalad ma laha laga yaabaa, Hooyadii aabihii bay cadaalad ku dhaqmayaan baa laga yaabaa, is-ixtiraamkii baa meesha ku yar, cunugii yaraa ayaa la koolkoolinayaayo ma wuxuusan ahayn baa la siinayaayo, maaragta hadduu ooyo wax kasta waa loo ogolaanayaayo, waxyaala badan baa iska jira. Marka waxaa hataa maanta la yidhaha dadka qaarkood ay yidhaahaan maaragtay ku qabso ku qadimayside oo cadaalad la'aanta. Waxaa uu leeyahay waxay ka bilaabanaysaa tarbiyada guriga oo cunugii caruurtii iyo inay yani mid kasta buuggiisa qalinkiisa haysto baran mahaye, qalimada kale soo qaadanaya, waana ooyahaya, waana loo daynaya.
Waalidkii baa marka halkaa u
Waalidkii markaas ku marka waxaan ka wadaa marka waxaa weeye arrinkaas haddii la iska qaban lahaa oo ummaddu ay kaalintii ka soo bixi lahayd, dhibaatada weyn maanta dhacday inaysan dhacdayn bay aniga runtii ila tahay. Laakiin way dhacday. Dee waa arkaysaa hadda mathalan kuwan kaloo hadda dad kale inay magaca diinta maarata sheegaan laftooda maaragtay, diintan u gargaaraynaa, waxun baan diidaynaa, waxun bay sheegayaan laftooda. Marka meesha aadidba un dadki un baa la dhibahayaa, dhiigooda la banaysanayaa. Marka in dulmi laga guuro dulmi kale loo guuro unbaa ilaa hadda lagu jiraa.
Daawadayaashaan fursad siin doona, laakiin inta ka horeysa waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Sheekh Doctor Bashiir, ma oran karnaa macnaha haddii ay dhici lahayd in culummada oo kale ay sameeyaan dowrooyin iyo ma taqaannaa jawlaad dadka ay ku barayaan qaabka wax loo reebo waxna loo nahiyo, oo ay noqoto xamlo la qaado sanadba qorshe laga dhigto, inay wax badan bulshada ka bedeli lahayd qofku inuu garto waxa khaladka ah iyo waxa khaladka ah, wixii isaga uu bedeli kari wuxuusan bedeli karin isaga awoodiisa dhaafsan?
Runta waa runtaa weeye. Runtii mawaadiicda aan muxaadaraadka ka diyaarinay ama laga qabtay nadwooyinka ama dowrooyinka lagu qabto magaalooyinka qaar Soomaaliya, mawduucana ka mid ahaa mawduuca jihaadka, mawduuca shareecada isku xukunkeeda, waxyaala badanoo maaragtay hadalhayntooda badan tahay ayaa mawaadiic ka diyaarinay oo laga muxaadareeyey. Laakiin maca daalika in dadkii la dhex galo oo dadkii lagu tago tuulooyinka oo meel kasta la gaarsiiyo oo dadkii waqti xataa lala joogo ilaa waxaan ay fahmaan weli ma aanu samaynin. Laakiin waxbaan bilownay. Waxaan is leeyahay warbaahinta lafteeda qayb bay ka qaadan kartaa, dowladda lafteeda iyo maamulada laftooda qayb bay ka qaadan karaan in dadkii mawduucana mawduuc xataa culimada waaweyn u baahna ma aha, dad yar oo maarata la tababaray oo xoogaa koorso la siiyey ayaa samayn kara. In markaa dee tuulooyinkii la gaarsiiyo warbaahinta loo isticmaalo aad baa loogu baahan yahay.
Waxaana daawadayaasha qiimaha badan baan fursad siinaynaa, waxaana ka codsanaynaa in qofka na soo wacaya uu iska gaabiyo TV-ga oo telefoonka uu nagala socdo. Mawduuca maanta aan ka hadlayno oo la xiriira faridda macnaha wanaagga iyo reebidda xumaantana ay ku ekaato isaga ma taqaannaa. Marka intaa macnaha Sheekh, haddii arrintan mawduucan oo hadda aanu ka hadlayno xumaanta oo kale, ma odhan karnaa yacni qofka waxay u baahan tahay qof dad badan oo waxaa jira Soomaalida ah oon ogeyn waxan inay xumaan tahayba? Marka waxaa ka horeysaba xumaanta reebiddeeda in xumaantii qofkii la baro intaan lagula boodin, yani oon ma taqaannaa aan la waxayn.
Waa sax.
Midaas baa maaragtay yar maqan, ma odhan karno?
Waa runta, waa runta. Horta waa jirtaa oo dadku Soomaalidu inkastoo dee ay cilmi lugood fiican qabaan Soomaalidu oo maarata wax la dhegeystaan, haddana dad aan wax ogeyn ama mawaadiic aan la ogeyn way iska imaan kartaa runtii, saan is leeyahay. Haddaba wax kastana intaan maarata aan la diidin waxaa ka horeysa in dadku wacyigelin loo sameeyo. Saa la socotay meelaha qaarkood Soomaaliya waxaa ka jira hay'ad baa jira u shaqeeya arrinkan oo ku magacaaban guddiga ama hay'adda macruufka la isfaro xumada la iska reebo, ama hay'adda anshax adugu waxaa tidhaahidba. Mathalan Puntland oo kale waa ka jirtaa, Somaliland oo kale waa ka jirtaa, dhankan koonfurta laga sameeyo adugu qorshaheeda waa wadnaa. Marka waxaa ka mid ah shaqooyinkooda inay wacyigelin sameeyaan oo baabuuray leeyihiin, baabuurada microfonaha ku xiran, jidadka istaagaan, meelaha isgoysyada ayay istaagaan, dadka loo muxaadareeyaa. Marka wacyigelintaas haddii idaacadihin waa ka baxaysaa oo idaacadaha duruusaha ka socda, tafsiir baa ka socda, wacdi baa socda, fataawo iyo maar culimmadu waxaa la su'aalayaa socota, ayaga laftoodana maxaan ku rahaa wixii markaa taagan ay arkaan oo ay u baahan in si gaar ah looga hadlo, baabuurtooda iyo mikrofonadooda intay rakibtaan ayay ka hadlaan, saan is leeyahay. Laakiin maca daalika haddii diinta in aqoonteeda la fidiyo oo qofku ma wax badan u ogaadaa waa shay aada loogu baahan yahay weye, saan is leeyahay insha Allah tacaala.
Marka ma seed macnaha is odhan kartaa macnaha Soomaaliya markii hadda aan fiirino oo kale, waxaa laga yaabaa inay waxyaalo kala duwan, aragtiyo kala duwan iyo ururo kala duwan inay jiraan oo saaxada Soomaaliya ama waddan gudihiisa.
Camalka ka wada macnaha dacwada ah, sida markaad fiiriso, mayse odhan kartaa 10 20-ka sane lasoo dhaafay wacyigii ummadda iyo ururada iyo mid korba u kacayo, waxaa la gaaray marxalad ay suurtagal tahay in maaragtay la iscaawiyo oo arrintaas laga wada shaqeeyo?
Shaki ma laha, shaki ma laha.
Mise baab weyn waxbaa?
Runtii waxa weeyaan dadku inkastoo wadanka dee burbur fara badan ku dhacay, haddana runtii wacyiga diiniga in xoogaa kordhay baa u malaynaysaa. Diini keliya ma, xataa tacliinta guud ahaan iskuul badan baa la furay, dadkii yani waxbay barteen, maxaan ku rahaa, runtii marka wacyi fiican baa jira isleeyahay, bisayl fiican oo dadka muslimiinta Soomaalida ahi ay maaragtay diinta ku dhaqankeeda ama aqoonteeda xoogaa waxbaa ugu biiray baa la oran karaa. Laakiin maca daalika iskaashi intaa ka badan iyo shaqa intaa ka badan baa dadka ducaadda ah u taalla oo maaragtay oo maxaan ku sugaysa.
Insha Allah linka telefoonkan fursad siinaynaa marka insha Allah. Asalaamu calaykum. Macnaha qofkaan ismaqli weynay. Marka insha Allah mawduucan marka hadda oo runtii aad moodo inuu markaad fiiriso xataa burburka Soomaaliya iyo dadka Soomaalida hadda waayahan dambe 20-ka sano u dambeeyey, waxaad moodaa ummaddu inay moodeen inay maciinku uu yahay culummada iyo diinta iyo islaamka, dadku saasay maciin ka dhigteen. Laakiin waayahan dambe waxaad moodaa dadka inay macnaha wadaadadii ay bateen oo ay qaarkood ay u arkaan inay macnaha waxay yihiin. Marka maxaad is odhan kartaa qofka Soomaaliga ah way ugu soo noqon kartaa kalsoonida culimmada uu ku qabay oo keeni karta inuu xataa macruufka u sheegi ka qaato oo kalsoonida uu ilaaliyo?
Runtii dee waddankan runtii dhib badan baa ka dhacay. Dhibka asaga ah oo dhacay maaragtay waa noocyo badnaa, laakiin waayahan dambe oo magac diineed dad sheeganaya ay ummaddii leynayaan oo ummaddii dhib badan runtii ay gaarsiinayaan, oo magac jihaad ama magac shareeco ama maxaan ku waxyaala badan bay sheeganayaan runtii ay wataan. Dee diintii waxbaa soo gaaraya oo guud ahaan diintii sumcaddeeda, maxaan ku rahaa, dadkii diinta yani sheegi jiray sumcaddooda waxbaa soo gaaraya. Keligeena maaha, caalam islaamiga oo dhan bay waxaanu ka jiraan oo dad la gowracayo maaragtay waxyaalo badan la sameynayo oo meel badan ka jiraa jira. Marka dhibkaas weyn oo dadka dhalinyaro u badan oo runtii aan diinta fahamsaneyn ay sameynayaan, ayagoo isleh ama diin u gargaara ama cadow ka aragoosta ama waxun sameeya isleh, oo qaarkood laga yaabo inay niyad wanaag ay wado, dee qaarkan laga yaabo inay maarata waxyaalo kale ay wadan baa dhici kartee. Runtii de waxay sameynayaan wax islaamkii iyo muslimiintii guud ahaan caalam islaamiga oo dhan, muslimiintii iyo diinta islaamka oo dhan ayaa maanta dhaawac badan gaaray, oo maxaan ku rahaa sumcadeedii iyo magaceedii runtii in aada loo difaaco, aada loo ilaaliyo bay diinta islaamka runtii nooga baahan tahay. Waana shaqo dhammaan runtii noo wada taalla. Soomaali ahaanna dhibkaas waxbaa naga soo gaaray oo dad Soomaaliyeed ayaa Soomaalidii kale dhiigooda banaysanaya, dhib fara badan gaarsiinaya, noloshii iyo maaragtay waxay qabsan lahaayeen ka hor istaagan oo culays ku ah. Marka laakiin Soomaalidu waxay la tahay way kala fahmeen waxa khaldan iyo waxa saxan, way kala garteen. Waxa wadaa culimo maaha, waa dad iska dhalinyaraa oo magaca diinta iska sheeganaya, dad hadda la yaqaan oo dacwo lagu yaqaanay oo ummaddu maxaan ku rahaa ay taqaanay ma waa dad iska cusub dadkaani. Marka dee anaguna waa hadalnay in waxaas diinteena aysan qabin baan sheegnay, in diinteena dadkeenu inaysan ma dhiigooda banaaneyn baan sheegnay, ay yihiin dad muslimiin ahoo xurmo lahoo wixii loo qabanayo tartiib in lagu qabto u baahan. Dad 20 sano ka badan baaba'sanaayo in hadda loo turo maarata bay mudan yihiin, in hadda iyo kow dhib kale iyo culeys kale la saaro inaysan munaasab ahayn waan sheegnay. Marka ummaddu runtii codkeena iyo hadalkeeni waxay ku fahmeen, wayna kala waana u kala cadaataan isleeyahay.
Insha Allah. Telefoonkan maarata insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha walaal, magacaa?
Cali Baashi.
Cali Baashi, xaggeed naga soo wacaysaa?
Bristol.
Haye, barnaamijka maxaad ku birin lahayd, Cali Baashi?
Barnaamijka waxaan ku darsan lahaa keliya oo aan rabaa anoo ka faa'iidaysanayo taariikhda. Waxaa jirtay taariikh hore oo iskuulaadka Soomaaliya lagu dhigan jiray, nin la oran jiray Richard oo Ingiriis ahaa oo la magac baxay Sheekh Cabdallah, Sheekh Cabdullaahi. Marka ninkaas wuxuu sameeyey, isagoo gaal ahaa ayuu wuxuu bartay diinta Islaamka si wanaagsan oo u bartay. Kabacdi wadamadan Africa uu soo maray, waxaa loo haystay nin Carab oo wanaagsan, wadaada badan aan raacay. Marka maxaa lahay, Soomaalida waagaas very intelligent ay ahayd. Ninkii waa la qabtay, taariikhda xuseysa, ma garatay?
Marka maanta maxaa la waxa sumcad xumada diinta u keenay, soo ma dhici karta dad sare oo gaalo ah oo haya dhaqaalihii wixii haya oo adeegsanayaan wadaaddo aanan fahamsanayn arrintaas?
Waa su-aasha, waa su-aal fiican.
Adoo dib u raacayo taariikhda hore ee Mr Richard Sheekh Cabdalla la baxay.
Aad ba umahadsan tahay Albaashi. Waa su-aal weeyaan maarata, insha Allahu nagala soco TV-ga, waa sheekhu kaga jawaabi doonaa su-aashaada tacliiqada. Qofka xiga insha Allah fursad baan siinaynaa qofka macnaha daawadayaasha sida qiimaha ninkan arrintu ka dhawaajiyay runtii waa arrin aada muhiim u ah oo la xidhiidha in asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum. Ka go'ay gabadhaas, waan ismaqli. Qofka u dambeeyaan fursad siinaynaa. Asalaamu calaykum. Arrintu ka dhawaajiyay ninkan macnaha waxaa weeyaan islaamka waa la baran karaa ka cilmi oo mustashriqiinta taariikh islaamka dee dad mustashriqiin oo islaamka inay dadka muslimiinta ka yaqaanaa jiray oo haddana ajende gaara leh.
Waa saas.
Marka suurtagal ma tahay waxaan socdaa inay ajendahaas kale yihiin oo dad magac muslim wata laakiin ajendooyin u qarsoon yihiin inay waxaan ay ka dambeeyaan qaab noocaas?
Waa saas. Horta waa mahadsan yahay yani marka su-aasha keen runtii ninkuu sheegayaa maaragtay Richard Burton baa la oran jiray, Ingiriis buu ahaa oo hormood u ahaa ama kasoo hormaray isticmaal intuusan imaanin, oo jaasuus ahaa, indhe indheen u socday oo diinta sheegtay, oo marka Xaaji Cabdullah la oran jiray, oo maaragtay dadka marka qaarkood xataa imaam buu ahaan jiray oo tutin jiray, soo garamaysid. Runtii hadda waa dad macruuf ahoo meesha rabaan kaa soo galahayaan. Haddana waxbaa ka jira oo hadda dadkan jihaadahaya oo meelo badan jooga, dad Yurub ay kusoo darsatay ama Maraykan ay kusoo darsadeen baa jiro, oo xataa maarata meelaha qaarkood waa lagu sheegay nin maxaan ku Denmark ah, Danish ah, iyo niman kale la sheegahayay oo inta xoogaa maaragta magacaas diinta iyo magacaas jihaadka yimid ah xoogaa sheegtay, kadibna maxaa shaqadooda qabsaday ayaa runtii iska jiray. Marka hadday yani ku jiri karaan ama ku jiraanba waxa baciida ma ficilo badan runtii lala yaabay baa dhacay, oo maaragtay niman maxaan ku rahaa gaaladu raadinaysay ama Maraykan raadinayay oo liis ku jiray oo maaragtay meesha lagu dilay ee Soomaaliya noqotay, oo dadka dilay ayaga laftoodii ay noqdeen, wax badan baa jira. Marka hadda meesha way isku jirtaa, waxaana keenaya wax kastoo mugdi ku jira oo qarsoon oo aan banaanka oolin oo ummaddu aysan u jeedin oo aan lala xisaabtamaynin, ayaguna khatar ay ku jiraan, laftoodana khatar baa la gelin karaa, garamaysid. Marka diinteenu waxay isticmaashaa waxaa loo yaqaan wax cad baa la rabaa banaanka yaala oo dad la yaqaano ay wadaan baa la rabaa, lala xisaabtami doono markii la rabo la iska leexin karo. Laakiin dad maarata meel cidlaa isla galay oo meel cidlaa iskula baxay oo kala qarsoon oo baabuur qafilan ku jira oo maaragtay duruuftu ay ku adagtao kala dhuudhuumanhayaay, wax kasta ba ayaguna samayn karaan laguna samayn karaa, saas leeyahay maaragtay. Marka dhibkaasi dhib jiri kara weeyaan, waxna waa ka jiraan waxa dhacaya qaarkood inaysan caadi ahayn, maxaa yeele foolxumeynta iyo maaragtay afcaalada xun iyo hadallada xun iyo waxyaalaha runtii lala yaabay leedahay qofka waxaan sameynayaa talow muxuu ula jeedaa, aad bay u muuqdaan.
Marka haddii aan fiirno runtii mana munkarka macnaha hadda oo aan kusoo koobno, yani inaan isaga si gaar u waxaysano, munkarka ugu weynay ummadda ku dhaca waa fahamkii diinta oo inxiraaf, waa munkar.
Waa saas,
Diintii dadkoo diintii ka baxana waa munkar kaloo kaba sii daranba.
waa saas, waa saas,
Waxaa kusoo badatay waayahan dambe xataa Soomaalida afkaarta sida shiicada oo kale iyo wax lamida oo munkar kala. Marka maxaad oran kartaa culummada markaad fiiriso arrintaas munkarka dadka diintooda in loo ilaaliyo oo maqaasida shareecada midka ugu horreeya xifdu diinka ah iyo mataqaanaa fahamkii diinta la ilaaliyo, waajib intee dhan ba ay kula tahay inay culummada Soomaalida u arkaan inuu ka saaran yahay ama ay macnaha ka walwalayaan oo arrintaas culays badan uu ku hayaa maadaama aan
waa saas, waa saas. Runtii midkaas waa runta, waa mahadsanta. Horta su-aal fiican wey, saa dareemaysid wey ummadda muslimka ah hadda waxay ilaashanayaan diintooda kowka ah. Soomaaliyana hadda maadaama ay beelaha ahayd waddanku maarata burbursanaa, dad badan baa hunguriyeynaya wadankii. Waxaa la hunguriyeynaya khayraadka iyo batroolka keliya maaha, dadka xataa midnimadooda la hunguriyeynaya iyo ishaysigooda dad baa hunguriyeynaya aan rabin, dadkan diintooda dad baa hunguriyeynaya oo maxaan ku inay wax ku darsadaan raba. Marka sidaa sheegaysid waxa weeyaan dad xataa lasoo gaalaysiiyo oo diin kala keena baa la keeni karaa. Dad madhab kale oo shiica wata ayaa meesha lagu talaalahaya oo maarata la abuuri karaa, maxaa yeelay wadankii hay'ado gargaar lagu tilmaamaya imaanaya, hay'ado waxbarasho maarata baa imaanaya, arday baa dibadaha loo qaadahayaayo maarata scholarship ayaa la siinaya. Marka waddan hadda lakala gorgoranayo weeye runtii, laakiin dowladda baa horta waajibka baa uu saaran yahay inay maarata iyadu ay awooddeeda dowladeed U isticmaasho ilaalinta xuduudda. Xuduuddana moogtahay xuduudda juqraafiga keliya maahane, xuduudda xataa diiniga ah oo caqliga dadka maskaxdooda xuduud bay leedahay, dadka maaragtay diintooda xuduud bay leedahay, dalka xuduud buu leeyahay. Waxaasoo dhan in la waardiyeeyo horta dowladda dadku ay runtii maaragtay u idmadeen ayaa kow ka ah. Dowladduna shacabkeeda ay taageersanaysaa oo maarata culimmadiisa iyo aqoon-yahankiisa iyo wax kastoo uu shacabku hayo dowladda isticmaalaysa. Marka dee culimmada runtii culays weyn buu nagu hayaa annaga in uu dalkii dayacan yahay, in diintii dayacan tahay, in dadkii dayacan yihiin, culays nagu haysaa. Marka dayacaadda guudna ummaddaan la wadaagnaa, midaan gaarko diintana maadaama anigu aan diinta naqaano culays gaara iyo xanuun gaar ah runtii ayay maaragtay ay nagu haysaa. Marka culays baa naga saaro, waan ka hadalnaa intaa runtii, oo intaan markaan anagu hadlayno diinta un baan inaan waardiyeyno aan ku dadaalaynaa, aan ka waardiyeyno qof kastoo khaldahaya, ama ha ahaadaan dad Soomaaliyeed oo inta gaalo la soo gaaleysiiyo la soo celinayo, ama ha ahaada madhab khaldan oo dadka la soo gelinayo, ama ha ahaadaan qoladan laftooda hadda diinta magaca diineed ummadda ku dhibaysa laftoodu qayb ka mida weeye, maxaan ku waraahaa munkarka qayb ka mida weeye. Marka in munkarkooda ee maxaan la inkiro, ayaga loo naseexeeyo, dadka ku jira si looga soo saari lahaa falinkeeda la galo, ummadduna ay isku kaashato sidii diinteeda iyo dalkeeda ay u waardiyeysan lahayd. Waxaana kow ka ah in dadku ay midoobaan oo ay maaragtay daldaloolka ay iska ilaaliyaan. Mar haddaad daldalool leedahay, diintaada baa dayacan, dalkaagaa dayacan, xataa laftaadaa dayacan. Marka ummaddu inay midnimadooda soo ceshato iyo maaragtay iyo waalidtinimadooda si ay u ilaashadaan wax kasta oo muhim ah in la ilaashado, markaas la ilaashan karaa. Laakiin intaan anagu kala daadsannahay oo anagu isfiirinayno oo anagu isku mashquulsannahay, waxa noo ilaalsamayahay ma ay jiraan, ama diin ha ahaadaan ama wax kale ha ahaadaan.
Marka macnaha dowladda oo kale, dowladda ka dhawa, dowladda waajibkeedu inay ilaaliso diinta iyo ummadda iyo wax walbaba waa waajib saaran. Laakiin hadda Soomaaliya kale marka hadda fiiriso, dowladda macnaha awood ma leedahay iyada lagu hadlayo waajibka inay gudato, mise dowladdii hadda lafteeda in la garab istaago oo waajibka loo istaago oo dowladdana iyada ay noqoto dacmiso yaa looga baahan yahay?
Waa sax runtii, haddee dee tabarteeda unbaa laga rabaa. Dowladda tabarteeda ayadoo isticmaalaysa ayaa looga baahanya inay maaragtay maxaan ku rahaa diinta waardiyeyso, ayadoo dee waxaysan awoodin cidna maaragtay ku khasbi mayso, laakiin awoodda la gelinayo amniga oo kale, ama la gelinayo maxaan ku rahaa maarata waxbarashada, ama la gelinayo caafimaadka, ama la gelinayo ciidanka, waxuun ka mid ah in diinta la geliyo waardiyeynteeda, oo mathalan maxaan ku rahaa laga soo saaro maxaan ku rahaa fartiin laga soo saaro awaamir, waxyaalaha muuqaalada hadda soo bilowday mathalan, oo hadda oo kale mathalan waxaa arkaysa dad mathalan ama dibadaha ka yimid ama gudaha joogay oo waxyaalihii caadooyin aan fiicnayn oo dadka aysan noqon Soomaalidu wadankii geenayaa jira oo ka bilaabahaya. Marka dee midaas dowladda awooddeeda keliya ah, hadday dowladdu ay maya tiraaho ama dadkaas ay tiraa joojiya, ama hotel ha ahaadaan ama makhaayad ha ahaadaan ama si kale ha ahaadaane, wuxuu iska istaagayaan. Adna markaas wacyigelintii iyo kelimadii hadalkii baa ku taageeraysaa.
Marka macnaha dad fiirso, barnaamijka waqtigiisii baa sii dhawaaday marka oo gabagaba ku dhow. Marka haddii aan fiirino masalan ummadda Soomaalida hadda oo dad walaala ah oo isku diin ah oo laakiin uu jiro waxoogaa maaragtay inay sii kala jeedaan oo gobol gobol iyo qabiil qabiil ay u sii kala jeedaan, macruufka dadka saaran waxa weeyaan dadka in laga shaqeeyo dib u heshiisiin iyo musaalaxo.
Waa saas.
Marka macruufkaas oo dadkii in la isu soo dhaweeye ah, kaalin intee dhan baad iyo ama yani siyaasad intee dhan bay culummadu ay ka ciyaaraan si ay mataqaanaa xataa cala aqal dadkii isugu soo dhaweyn lahaayeen, siyaasiyiintu hadday isgaran waayaan dadka macnaha dhaqameedkii waxaas?
Waa saas, waa mahadsanta aad iyo aad, aad iyo aad. Runtii waa sidaa oo garatay weeyaan, dadku midooba waa macruuf muhima weeyaan. Macruuf keliya in la tukado keliya maaha. Soo garanaysid. Macruufka waxaa ka mid ah dadka muslimiinta ah midooba oo tafaaruqa iska daaya waa macruuf. Marka midnimadaas in la gaaro wax weyn oo laga shaqayn karo ama in laga shaqeeyo loo baahan yahay oo cibaado ah weeyaan. Islaaxu daatilbeyn baa lagu magacaabaa diinteen, aad bay runtii u qiimo badan tahay, fadli badan bay leedahay. Waxay ka mid tahay yani waxyaalaha ummadda lagu sadaqaysto ay runtii ka mid tahay. Culammaduna waa dadka runtii shaqada u taagan weeye oo Soomaaliya saa garanaysid intay soo jirtayba adoo xataa aan dowlad ahayn dhibaatooyinka dhaca ama culamaa xalin jiray ama odayaal iyo dad maxaan ku dhahaa kale ayaa xalin jiray, soo garanaysid. Welina sidii baa loo xaliyaa wixii tabarteena ah, ama wacyigelin ha ahaato.
Ama aan qabaal isdagaalo runtii inta loo tago maarata lakala dhex galo ha ahaato, ama dad xukun raadinhaya oo raba in lakala xukumo wax isku haysta oo maxaanku rahaa culammadu si maaragtay ii sheeg maxaanku rahaa maaragtay caadi ah u kala saaraan, oo maxkamad macadee maxkamad dowladeed maaha, laakiin maxkamad dadku maaragtay si qofku si rabitaankiisa isagoo ah uu imaanayo, uu leeyahay culamo ale diintu waxay maarata diintu iyo shareecadu waxay qabto noo sheega, na kala saara.
U kala xaqiisa u hela.
Runtii Soomaali runtii dad fog maaha, waa dad aad u dhow. Qof kuu imaanaya uu ka oranaya shareecadu waxay maarata qabto baan rabaaye, ninkan annaga ama labadan maarata qabiil ama labadan maxaanku beelood ama labadan maxaanku rahaa qoys isku dhacay waxaasa dhex maray, waxa shareecadu qabto maaragtay noo sheega oo noo kala saar. Runtii dhowr jeer baa la sameeyey, runtii daawana waa laga helay, dadkuna aad bay runtii ugu fiyoobaadeen. Xataa marka qaarkood siyaasiyiin isku dhaca ayaa maaragtay la dhexaadiyey, shacab iyo siyaasiyiin isku dhaca marka qaarkood ayaa la dhexaadiyey. Markastana culammadu waxay u taagan yihiin in Soomaalida ay meesha ay joogto aysan kasii liidan, uusan dhiig daadan, in maxaanku rahaa walaaltinimadu la ilaaliyo bay ka shaqeeyaan culumadu runtii. Waana shaqo weyn oo maarata la oran karo weli waa furan tahay.
Barnaamijkii waqtigiisii baa dhammaaday, marka adoo kusoo koobaya wax ka yar daqiiqad, maxaad ummadda Soomaaliyeed kula dardaarmi lahayd?
Horta waxaan isku dardaarmaynaa Ilaah subxana watacala cabsidiisa baan isku dardaarmaynaa. Waa dardaaranka Ilaah subxaana watacala unoo dardaarmay weeye, nabiga sal dardaarmay. Midda kale, hadda dhibaatadana haysata si looga baxo, horta wixii na geliyey in la fahmo baa loo baahan yahay. Waxaa na geliyey maxay ahaayeen? Marka waxaas aan daaweyn. Waxaa na geliyey waxay ahaayeen xadgudub oo anagoo isku xadgudubnay bay ahaayeen. Ilaah subxana watacala diintiisa iyo maarata xaq uu lagu leeyahay lagu xadgudbay. Marka anagoo Ilaah subxana watacaala u toobadkeenna, annagoon isku soo noqonna, iscafina, wixii na kala gaarayna waxna iska cafina, wixii kalena maxaan ku cafin waayena maxaan ku lagu kala baxo, qofka xaqiisa loo celiyo ayaa runtii looga baxayaa. Iyo hadda oo qof kasta uu diyaar u ahaado inuu ku noolaado cadaalad. Waxaaga bixi ma oranayno, laakiin waxaaga ku ekow. Qof kasta oo Soomaali ah, qabiil kasta oo Soomaali ah, wixiisa inuu ku ekaado ayaa hadda horta rabnaa. Waa la gaari doonaa insha Allahu tacala in maaragta waxaaga lagaa dalbo oo maaragta ummaddu kaa dalabto, laiscaawiyo la gaari doonaa.
La iscaawiyo.
Laakiin hadda horta qof kasta horta bal wixiisa ha ku ekaado, cadaaladda ha ogolaado, wuxuusan lahayn yuusan raadinin, waxa asaga lagu leeyahana ha soo fududeeyo ummadda maaragtay maxaan ku yuusan kala daahin. Taasa insha Allah taala dhibka looga bixi karaa waan isleeyahay. Jazakum Allah khayr.
Aad baa umahadsan tahay insha Allah, baaraka Allahu fiik insha Allah, nasal Allah yajcal fi miisaan xasanaatika. Aad baa umahadsan tahay.
Jazaak Allah, aad baa mahadsantahay.
Waxaa kaloo mahad ballaaran u celinaa daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Somali Channel meel kastay ku joogaan dunida dacaladeeda. Waxaan kaloo mahad ballaaran u celinaynaa farsamo yaqaanka barnaamijka Maxamed Yare. Inta aan kaga kulmi doono barnaamijkan oo kale, waa Maxamed Sheekh Aadan oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi.